بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا مهندس كله noo suurtageliyey ama ii suurtageliyey anigoo jooga xaafadeydii in codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahadda iska leh. Ma aha aqligayga, ma ahan awooddeydana, ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay, taasoo Eebbe yidhi subxaanahu: wamaa tashaa'uuna ilaa in shaa Allah. Taariikhda maanta hijriga waxay ku beegan tahay 28-ka bishii 11aad 1444 hijiriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 18-ka bisha lixaad 2023-da milaadi. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha noo soo socdeen oo aga hadlaynay inta badan cilmu taariikh aan aga hadlaynay ama cilmul ansaabka, qof walba sida uu yaqaano. Taasaa mataqaanaa marka dawaaye ayaa weli ku guda jirnaa, oo waxaan intaan aan kasoo shaqaynaynay taariikhdii reer Shabeelle ayaan kasoo sheekaynaynay. Shalay Ilaahay mahadiisa waxaa noo soo dhammaaday taariikhdii reer Ciise, Ciise Guuleed Shabeelle. Maanta waxaa noo bilaabanayo qolada la leeyahay mataqaana marka Abubakar Guuleed Shabeelle. Haddii lagu yidhahdo Ciise iyo Cumar, waxaa loola jeedaa Gasar iyo reer Ciisa loola jeedaa. Ilaan Ciisaha afar uu dhalay, hore aan soo sheegnay, oo Ciise Guuleed baana mataqaanaa Ciise Guuleed maya, Ciise wuxuu dhalay afar andhaho. Marka hore uu soo sharaxnay, waxaa ka mid ahay Cali Ciise, Baane Ciise, Dhegayare Ciise, Sabuulan Ciise, afartaasoo dhalay. Waxaa raacsan marka qolada la leeyahay Abubakar Guuleed, macnaha Ciise Guuleed iyo Cumar Guuleed iyo Maadlo Guuleed iyo Abubakar Guuleed waa marka afarta ilmo Guuleed la yihahdaa marka. Balse laakiin inta badan ayaga hadda mataqaanaa marka qolooyinkan reer Abubakar Guuleedka wax un bay sheegtaan, reer Ciise un bay sheegtaan. Waxay sheeganayaan reer Ciise ay sheeganayaan. Waxaana kala dhalay Abubakar Guuleed iyo mataqaanaa marka iyo Ciise Guuleed ayaana kala dhalay. Gasarta ma sheegato reer Ciise, waxay ku leeyihiin annaga gasaraan nahay. Balse laakiin waxaa laga kari lahay reer Maadlaan, reer Maadlaha ku dhiisan fikiis waxay lahaan reer Ciise nahay. Waxaa laga kari lahay marka waa reer Maadlaha iyo qoladan reer Abubakar Guuleed inta badan reer Ciise nahay dhahaan. Marka Ciise waa afar u dhalay, waa noo soo hormartay. Ilaahay waa guuroon yahay, reer Maadlana waan gaari doonaa iyagan taariikhdooda haddii Ilaahay ka raali noqdo. Balse laakiin beriga waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in aan mataqaanaa aan soo ikhtitaamno Abubakar Guuleed duriyadiisii oo ka koobnay mataqaanaa reer Cusmaaney iyo reer Shirikow iyo reer Cashar iyo reer Bashiir. Afartaana waxaa laisku yidhahdaa Abubakar, afartaasna waxaa laisku yidhahdaa marka waaye reer Ciise. Sidaasay kala yihiin marka. Waa amaa qabiilata qoladan reer Dhowrow la leeyahay, ayaga mataqaana marka asal ahaan waxay u nasab sheegtaan reer Geedow. Marka qofka aabihiisa aabba aan in loogu darane haddee taas waa meel ka dhac weyn ay keenaysaa. Marka hulul reer abtiyaalkooda ay ku dhex jiraan waxa la baxsadeeno, laakiinse nasabka waa meeshiisii, taariikhda meesheedii ay taallaa. Qabiilada Abubakar Guuleed waxaa ka mid ah reer Cuthmaaney. Marka taariikhda maanta mawduucina maanta wuxuu ku saabsan yahay qabiilatu reer Cusmaaney ayuu ku saabsan yahay. Min almacruufi, sida la og yahay. Waclam, ogow, wa in aradta, haddii aad doonaysid, an tacrifa, inaad garato, duriyata Abubakar Guuleed duriyadiisii, faqis, marka ku qiyaas qaado, arbacata ajdaadin, afar awoowe ku qiyaas qaado. Alawalu Cismaan Abubakar Guuleed, labo Shiriko Abubakar Guuleed, saddex Cashar Abubakar Guuleed, afar Bashiir Abubakar Guuleed. Wahadihi arbacata, arbacadan afartan aan soo sheegnay ayaa yuqaalu la yidhahdaa marka dawaaye reer Abubakar Guuleed la isku yidhahdaa marka. Wa in aradta, haddii aad doonaysid, macrifata qabiilata reer Cismaaney, faqis, marka ku qiyaas qaado, biathnaani jaddin, laba awow ku qiyaas qaado.
Alawalu kan koowaad marka waxaa la yidhahdaa marka waxa waaye Waawoy, qabiilada reer Waawoy. Wathaani kan labaadna qabiilada reer Samaraage. Sidaasay u kala baxaan ugu dhowda, labaasay u kala baxaan. Waclam marka ogow, wa amaa duriyati Waawoy yanqasimuuna waxay u qaybsamaan thalathata aqsaamin, saddex. Alawalu qolada koowaad, alqismu alawal bimacnaa yuqaal waxaa jira reer Aadam Waawoy, labo reer Bariis Waawoy, saddex iyo Maxamed Waawoy. Saddexdaasay u kala baxaan marka. Waclam marka ogow, wa amaa duriyata Maxamed Waawoy akharuhum badankooda kaanuu marka waxay ahaadeen fii badni qabiilati Makana Cumar Muuse. Wasiyati waa noo imaan doontaa taariikhum, taariikhduna way noo imaan doontaa in sha Allah haddii Ilahay ka raali noqdo. Wabacda dalika markaa kadib ay yanqasimuuna u qaybsamaan ithnaan labay u qaybsamaan. Alawal kan koowaad yuqaalu waxaa la yihahdaa Colow, wathaani kan labaadna waxaa la yihahdaa Ceymoy. Ceymoy iyo Colow ayay u kala baxaan. Waryaha naga daa, naga daa irdi garaacitaankeeda. Labaas naga jooji waryaha. والثاني waxaa la yihahdaa marka الأول kan koowaad waxaa la yihahdaa Colow, والثاني kan labaad waxaa la yihahdaa Ceymoy. Wayanqasimuuna waxay u qaybsamaan ithnaani labo. الأول kan koowaad waxaa la yihahdaa yuqaalu waxaa la yihahdaa Raaga Same iyo Wacees Same ayuu tan usii kala baxaan. Wayanqasimuuna markaa kadibna waxay u qaybsamaan ithnaani labo, Sabuun Raage iyo Wacees Raage ayuu kala baxaan. Marka aqoon waana walaalo. Waclam marka ogow, waa in aradta haddii aad doonaysid macrifata duriyata Sabuun Raage Same faqis marka ku qiyaas qaado biqamsati ajdaadin, afar awow ku qiyaas qaado. Alawalu kan koowaad yuqaalu waxaa la yihahdaa Goosaar Sabuun, labo Raagow Sabuun, saddex Camal Sabuun, afar Weheliy Sabuun, shan Cabdi Sabuun. Wa macahaa marka waxaa la jiraa Wacees Raage, waxaa ahaaday macigooda Wacees Raage ayaa ahaaday. Saakinun waxay degan yihiin gol ayay degan yihiin. Wa kullu weladin welad arkane yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa tara sidaad arkayso min almacruufi sida la ogyahay. Sabuun Raaga Same Cuthmaan wa huwa alladii kii waaye usisa aas aasay qaryata Sabuun, beledkan la leeyahay Sabuun oo hadda Shiidle ku taalo, beledkaas ninka aas aasay waa marka Sabuun Raaga. Asal ahaan waa duriyada reer Cusmaaniy, wa khaasatan qabiilada Bokor Guulid ayuu u dhashay. Wuxuu ka sii yahay reer Shabeelle asalkiisa meesha waa. Marka beledkan la leeyahay qaryata Sabuun ninka aas aasay waa Sabuun Raagaha waa marka, waana macruuf beledkaas cinda ahli cilmi taariikhi, dadka cilmu taariikh agtoodana caanay ku tahay. Marka arrintaas maa mid oo hadda oo shuhurba ku jirta maaha, waa mid caan oo la ogyahay haddaan la isaagranaynin. Wa ama ismu lqaryati, magacaas oo isimkaas oo mataqaana beledkaas oo wato baaqun ilaa yowmina hada, ilaa waqtigan la joogana waa mid baaqi ah. Wa farcuhu farciisana baaqun waaye kamaa sataraahaa sidaad arki doonto. Fa minhum waxaa ka mid ah qabiilata reer Cusmaaniya ayaa ka mid ah, wa qabiilata Shiidle ayaa ka mid ah. Waan xusi doonaa insha Allahu Shiidle kulley haddii Ilahay kala lakad wax yar baan ka taaban haddii Ilahay kala noqdo. Wasayaati waa noo imaan doonaa taariikhu Shiidle insha Allahu tacaala haddii Ilahay kala noqdo. Wa huwa Sabuunka Sabuun Raagana alladii kii weeye oo qoday annahru sagiir keligan keli Sabuun la leeyahay oo hadda inta badan qaryadan waxaa ku magacaaban asaga qaryata Sabuuna la yidhahdaa, beledkana waxaa la yidhahdaa keligana waxaa la yidhahdaa marka keli Sabuun. Sida annaga webiguna loogu magacaabo Webi Shabeelle loo yidhaahdo ayaa keligaasna waxaa la yidhahdaa keli Sabuun waaye. Wa ismuhu baaqun ilaa yowmina haada, ilaa waqtigan hadda la joogo waa mid baaqi keligaas. Asal ahaan asagaa qoday ninkaas, asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa reer Cusmaaniy waaye, wa khaasatan reer Abubakar Guuleed waaye. Baclo Shiidle ayaa meesha galaan, wayna noo imaan doonaan haddii Ilahay kala intaan ku taaban doonaa wax yar haddii Ilahay kala noqdo. Wacla marka ogow. Wa amaa qabiilata Shiidle bacluhum wulida waxaa dhalay Cadda Raaga Same Sabuuna dhalay bacluhum qaarkood. Wacla marka ogow. Wa amaa duriyata Cadda Raaga Sabuun sabcatun todoba waaye, todoba qabiil ay u kala baxaan. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, cunug walbana wuxuu ahaaday qabiilo. Alawalu kan koobaad yuqaalu waxaa leeyahay Geedi Cadda Raage, labo Biyoole Cadda Raage, Biyoole Cadde, saddex Maxamuud Cadde, afar Xirsi Cadde. Ummun waaxidin, intaas waa isku hooyo. Cabdulla Cadde Umun waaxid isagana Shiidla Cadde, Cali Cadde, umun waaxid. Wa amaa Shiidla Cadde iyo Cali Cadde fii ummin waaxidin. Afhamta am laa? Marka si fiican ii garta waan malaynaya. Marka yuqaalu, marka waxay leedahay Shiidle Cadde Raagow Sabun Raage Same Cuthmaan oo Bakor Cuthmaan Cabdulle Owraaq Agoonyare Aadan oo Bakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaarif. Dhagax haddaad umalayn jirta Shiidle marka hore, ogow taariikhdiisa marka meesha kala soco. Marka inaysan dhagax aynan meel yeello, inkastoo ayaga aqoon daray u geysay. Yaa tahay Shiidle, yaa ka tahay makase ay leeyihiin. Hadday ayaga garanayn, rag garanaya jira, waanu waan ka mid ahay insha Allah. Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sabab Saad Xabuush bin Xaaris. Wacla marka ogow. Wa amaa qabiilta reer Cusmaaney oo Bakar Guuleed tamad way noo soo taam noqotay. Wa ana aniga laakiinsane adkuru waxaan xusayaa axadan axad oo min duriyati duriyadiisa duriyata reer Cusmaaney ka mid ah. Wa huwa kaasine yuqaalu waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdi Xuseen, laqibahu Geney aloo magac daraa. Marka Cabdi Geney ay yidhahdeen. Marka Cabdi Xuseen Muuman Cumar Cabdulle Cadde Raagow Sabuun Raage Same Cuthmaan Obokor Cuthmaan Obokor Cabdulle Owraaq Agoonyari Aadan Obokor Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris saakinuhum. Waxay degan yihiin duriyadaas oo Abubakar Guuleed Etoobiya way degan yihiin, Shabeellada Dhexe degan yihiin, Madiinata Jowhar ay degan yihiin, wa qaryata qaryadan la yidhahdo Madiinata Cusmaaniya ay degan yihiin, fii nawaaxi Mareeri nawaaxideeda ay degan yihiin, Bo'al ay degan yihiin, Buulo Naxariis ay degan yihiin, Buulo Gaduud ay degan yihiin, Kurusow ay degan yihiin, Laweytay degan yihiin, Tutumay ay degan yihiin, Eelo Goronyo ayay degan yihiin, Kutaashay degan yihiin, waa Jubbada Dhexe. Intaas ba way mataqaanaa way degaan. Waclam marka ogow. Wa amaa Sabuun Raaga wahuwa aljaddu thaami, waa awoowahoodii sideedaad. Mithaal Sheekh Cabdi Xuseen ilaa laga gaaro Sabuun laga gaaro waa sideed. Marka sideed noqonaya. Marka waclam marka ogow. Wa amaa duriyata Gacal, duriyata Gacal labo iyo Kabiir Gacal iyo Caliyarow Gacal iyo Barre Gacal. Wa amaa Barre Gacal welida wuxuu dhalay Saandheere Gacal iyo Xasanow Gacal. Marxaba. Inta aan gafay nafteeda xunta shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay, inta aan asiibayn fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa noo taam noqotay duriyadii ama taariikhdii alqabiilatu reer Cusmaaniy, waayo dadkoo dhan lama soo koobi karo, qabiilko dhan lama soo koobi karo, qof ilaba baan ka sheegaynaa mooyaane dadkoo dhan lama soo koobi karo. Marka intaan gafay nafteeda xunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaan asiibin fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.